Aad baa idin salaamayaa. Haddaad saan u jilicsan tahay oo aad saan dhan soft daciif ah u tahay, inaa aniga afka ila soo gashida ma ahayn. Sheekadan adigaa bilaabay, haddana waa arkay mid adiga aa isku qabiil tihiin oo ina adeerkaa ah baa aaday oo aad rabtaa inaad soo kaxaysato, ma garatay? Marka labadiinaba dee aniga iyo ka badanba, maarata, aniga 20 qabiil hadday ii yimaadaan anaa ku filan. Marka waa isceebaysay maan dhihi karaa, hadal baana kaa tegay inaad shalay imaagtay, maantana tolkaa iyo qabiilkaaga iyo qaraabadaada inaa iisoo kaxaysatay. Niyo, aad baa kuu salaamayaa, adkaysaniyaho.
War ninkaan horta, ninkaan madabada laga dhalay? Ani garanba waayey, ninkaan madabada laga dhalay. Mideeda kale, ninkan yani waxaa weye ummatu Maxamed maaha miya? Ninkaan horta 90-ka weerar uu ku jiraa, weerar iyo weerar celiya 90 ku jiri kara, ilaahana leh. War ninkii Xuseen ah afkuu furtay, saad ujeedaan. Wuxuu leeyahay ninka Dayaxdal Nuurshe ahaa ayaa wuxuu ii soo diray wiilal dhalinyar ay isku asaga reer yihiin, weliba shiiqaal ah, ayay macnaha ayay iisoo direen. Dayaxdal Nuurshe iyo wiilal kale ayaa waxay ii direen, wiilal kale iisoo direen. Waa liisoo hanjabay, telefonkayaa lasoo wacay iyo waxyaala kale uu sheegayaa. Mideeda kale, ninkan horta caydii caraatanka xaguu ka bilaabaa? Horta baasha xaguu ka bilaaba? Ani yaabay, ilaan caraatanka markuu bilaabayo baashan qaniis iyo lagu bilaabayo, ninka malaha waxaa weeye isagay far ku gudan tahay. Ninkan horta ma la baaray? Ninkan ma la baaray? Waxaa la soo ogaada bal ninkan qofkuu yahay, qofka saxda ah intaba la soo ogaado. Ilaan qofka wuxuu yahay uu dadka ku caayaaye, ninkan wuxuu yahay amaba dadka ku caayaa. Halkaa markaa kaga soo laabto, ninka Xuseen ahaa wuxuu leeyahay waxaa lii soo diray dhalinyar oo weliba beesha sheeqaal ah, Dayaxdal Nuurshe ii soo diray, waxayna doonayaan inay dilaan aniga. Waxay leeyihin waan ku dilaynaa. Aniga inaan saa ku dhaafayo iyo umalaynin, dhaafi maayo, cayda halkeeda oga sii miisaya. Habeen dhaweyd waxaan arkayay ninkaanoo live saaran oo caytamayo, caraatamayo, afka kala qaadaya. Dayaxdal Nuurshe live soo fuulay, intuu soo qoslo, sticker qosol live ku dhex diray. Wuxuu dhahay, wuxuu u diray ey buu u diray, ey dhag dhag dhag, ey buu u diray. Eyga markuu u diray, ani marka muuqaalka oo live oo la duubo haleer lasoo gooya arkay, yaa marka hawada la marinaya. Markaasaa wuxuu leeyahay waan kaa dhacay, dhilaa ku dhashay habar. Markaas intaan u fiiriya waxaan dhahay waan kaa dhacayna uu leeyahay, wuuna sii caraatamaya, say wax u jiraan. Aniga laftigaa su-aal isweydiiyo ah, war ninkan cayda hadduu wax caayin, yani waxaa weye maalinta muu ahaa miya? Maalintaas muu ahan miya? Oo yani waxaa weeye maalintaas muu hagaagaysa miya inuu caytamo, inuu caraatamo, inuu maanta uu qof uu shaksi isaga aan ishaysanin xitaa la caraatamayn, faamilkiisa isaga inuu caayo? Yani see waaye baashi? Ma ninkan usa jecel miya baashi? Yani way qabataa miya? Qabtin miya macnaha? Waxaa maqli jira hebel qabtin uu qabaaye, ninkan ma qabtin muu qabaa macnaha? Baashi may qabataa? Kolley ninka Xuseen ahaa horta dhalinyaradii Dayaxdal Nuurshe ee weliba yani waxaa weeye isaga maadeerada ahayn ayaa iisoo hanjabeen uu leeyahay. Waxaan la yaabaa ninkan qof bay isqabanayaan. Tan iyo maalintii uu caraata ninkan baraha bulshada kusoo galay, qof bay isqabtaan. Waad ogeedeen maalin dhaweyd wuxuu ka calaacalayay ninkii Ilka Casa ah. Wuxuu Ilka Casa wuxuu iisoo diray dhalinyar oo weliba isaga dhalinyar macnaha Ilka Casa isku rar yihiin. Waxay isqabteen ninkii Sharma Boy ahaa. Waxaa arkaysin inuu lahaa dhalinyar Majeerteen aa liisoo diray, weliba dacwaa laigu gudbiyey inuu lahaa. Waxay isqabteen dhalinyar kaloo Habargidir ah, waa tuu lahaa saasaa lagu sameeyey. Kuwa Jidwaaqa isqabteen, wuxuu lahaa macnaha saasaana lagu sameeyey. Marka waxaan garan la'ahay oo ilaa hadda aan suuraystaa ninkan cidda isaga mar walba uu caayo doondoonato waayo. Midda kalese, ninkan ninkuu caayo ma oga miyaa qofka isaga maanta u baahda inuu u tegi karo, weliba meeshiisa haddana intuu kusoo diro uu kasoo tegi karo? Caqliyadiisa saliimka ah say ku siisaa mar walbo intuu xamaasad abuuro uu wax caayo, haddana in noola hor imaado waa lay dili rabaa? War cidda ku dili rabto waa u duceyn laheene, oo weliba intay ku qabato si xun inay ku garbaashtaan rabi laheene, laakiin cid yeelaysaan arkinbo. Dadkii ayaa waxaad u malaysaa inay kaa baqayaan, oo weliba aad u malaysid in dadkii yani waxaa weeye ay iyagii maanta yani isleeyihin war Xuseen ha nagu taabanina, baqdin nooc kale kaa qabaan. Xuseen waa wiil yar oo waaguu social media soo gelay aan ogeyn.
2023-dii bilowgeedu soo galay, waa taa ogeyn. Yani waxaa weye waqti dheer ma aha, waqti fog ma ahayn. 2023-dii bilowgeedu soo galay. Markuu soo galay, wuxuu ku soo galay asagoo buug iyo qalin la ordaayo oo weliba Germany joogo oo shaati weyn iyo surwaal dabada ka dhacay u qabay. Markuu soo galay social media, waa taa ogeyn, wuxuu kusoo galay asagu leeyahay macalinka caawa wuxuu sharxay ahey ahey, asaguna uu soo galay. Markuu soo galay, wuxuu kusoo galay wax ma ahayn maanta dadka yani raaligelina ma ahayn. Keliya live baa la saaray, yani dad caraatan iyo cay oo doodo ma dhihi kar, dood buu ka qayb galay ma dhihi karnaya. Yani wuxuu ka qayb galay cay caraatan, tartan cay buu ka qayb galay, dad is caay ah oo qabiil qabiil isku caay oo ka qayb galay. Reerkiisa waxay arkeen ninkan inuu yani uu yahay nin karmeed cayda ku dheereeyo. Waxay siiyeen marka biladda ah in Xuseen laga dhigo qof wax noo caayo oo reerka meesha u fadhiyo. Biladaas u saxiixeen. Marka muxuu sameynaya marka? Caraatankii cayda bilad baaba reerkiisa u siiyanba ninkan. Waxaa meesha loo fadhiisiyo la dhahay, adu wax noo cay, wixii annaga giis hadday timaadaan annaga ku siisanayno. Heer marka wuxuu gaaray uu intuu macno beelay uu khayrkii ka haray. Waxaa maqli jira habaar kugu habaar waxa ugu xun khayrka alla kaa reeb. Khayrkii uu ka haray waa ninkaa balooda ay dilootay, hurdada indhihiisa xitaa aad arkaysid waxaa weeye hurdo la-aan ku dhacday, aan xitaa seexanin. War tan gabadha uu qabo siduu ku qabaa ninkan? Tan gabadha uu qabo waxaa weeye alla barakeydaas uu qabo, yani waa sidee xaalkeeda? Bal gabadha hal maalin yaa intuu noo soo fadhiisto noo wareysto oo dhaho, naa bal ninkan adiga goorme wada xaajoogtaan? Ileen 90-ka 24/7, isbuucu 24 sac wuxuu ku jiraa ninkan TikTok live u dhex fadhiyaa. Gabadhu isaga qabo goormee wada xaajoodan isku tagaan? Midda kalese ninkan goormee gabadhiisa ay maanta kala hadashaa nolol maalmeedka iyo wixii ayada maanta ay nolosha ka damacsan tahay, goormay kala hadashaa? War ninkan reerihiisa ayuu macnaha inta usoo fadhiistay mayg u qaatay. Dee haddana urshe iyo maanta dad u caayay iyo waxa weeye it's not a big deal marka loo fiiriyo wuxuu sameeyey ninkan. Wuxuu maanta sameeyey uu horaan usoo sameeyey wax maanta la dhihi kara wax laga hadli kara xitaa maaha. Anyway, horta ninkan aniga waxaan dhihi lahaa oo tala aan soo joodin lahaa, reerka kolley maanta uu ka dhashay iyagaa shalay siiyeen xasaanadda ah inuu wax caayo, shabadda ayagaa ku dhajiyeen oo dheh ninka waa nin ogaadeen ah, waxbuu caayi karaa, waxbuu aflagaadin karaa, iyagaa dhaheene. Haddana ha sameeyaan in ninkan ay u qoraan arji ah oo laleeyahay, warniow caydii caraatanka baasha meeshii loogu talagalay waa dhaafisay, caruurta iyo ciroolaha iyo macarta hablaha aad caayayso, dumarka caariyaadka ah, bar baasha caayda ka dhaaf hala dhaho. Waxyaalahan yani waxaa weeye dadkan maanta aan loogu talagelin cayda kala duldhaceys ka dhaaf. Qofka markaad isqabataan asaga caay, asaga wax dheh, asaga ha kula caraatamo, laakiin baasha ha ka dhigin. Yani waxaa weeye in aad caruurtii awcillo ku tilmaanto, dhalinyarta yaryarka ahayd inaad wax ku tilmaanto, yani waxaa weeye maanta yani aad qaarkood aad yani qaniisiin ku tilmaanto, kuwa waaweyn dadka waaweyn ay kaa baxsan lahayn, culamada kaa baxsan lahday. Xaggee u socotaa markaa? Ninkaan horta waxaan dhihi lahaa dhalinyarta Sheeqaal haddii maanta ay damceenba ninkaan inay waxaa weye ay weeraraan oo ay yani maanta ay dilaan, kulle ayagaa ku ceebaysan meeshaas. Ninkaan haddii intay inay dilaan ay damceen oo ay goodis u goodiyeen keliya, waa nin ayagaa meeshaa ku ceebaysan. Waxayna ugu ceebaysan yihiin hadda baasha booto ma ahayn, baasha ballanta inaad booteysan. Kulley Dayax farinta uu idin soo gaarsiiyey uu idin dhahay ninkaas waxaa weye meel iga saar, adigaa joogtaan meeshe. Horta inaad booteysaan ma ahayn oo baasha inaad yani dhahdaan waxaa weeye aad u bobooteysaan ninkaa ma ahayn. Waxay ahayd baashi yani waxaa weeye inaad ficil aad samaysaan ay ahayd. Anyway, ninkan ani horta horaan idinku sheeg, waxaan idin yidhi ninkan wiil hoog oo mar waxaa qaban doono oo weliba ku dhegi doono oo intuu luqunta u qabto yani waxaa weeye dunida kaga keensiin doono, Xuseen oo beri baad social media ku jiri jirta in la dhihi doono ayaan macnaha idin tusi doonaa. Sababtoo ah war sidaan uu ku socdo si reer macnaha lagu dhexgeli kara ma aha, si dad maanta la dhihi kara ninka Xuseen ahaa dadku dhinac kaga jiraa ma aha. War 90-ka iyo caraatan iyo cay ku jiri karo, war 90-ka iyo intuu meel soo fadhiiso dad maanta oo dhihi karo waxbaan caayaya. War xaggeen ku aragnay qof dhan oo maanta mas-uul ah oo aabba ah oo ilmo dhalay oo hooye macnaha waxaa weye soo korisay, hooyadii daawanayso, aabbihii laga yaaba hadduu nool yahay daawanayo, reerkiisoo dhan indhaha ka daawanayaan, oo haddana caraatin cay la soo taagan? Xaggee lagu arko waxaa dunida weligeed meel lagu arkay oo lagu sheegay? Horta ani kolley inay jirtana ma aha. Saa hadda ujeednana ninkan horta waxaad u malaysaa in asaga qalinka laga kor yeelay oo la dhahay adiga rafculqalam aa tahay, waxaa doonta samee, saa doonta u caytan. Yani Ilaahay adiga waxaa weeye Dadka markii la xisaabinayo, adiga taada waa la dhaafay in la dhahay ayuu caytamaa. Waxaan horta kusoo gunaanudaya sida caadada aheedba aan muuqaal markaa hadlaa kusoo gunaanudi jiray dhalinyarta daawato. Waxaan leeyahay, kolley horta cid wax laga faa'iido waa badan tahay. Cid maanta lala hadlo oo weliba maanta hadalladu haddana la qadqaado way badan tahay. Qof maanta intuu meel soo fadhiista caraatani hooyihii inuu caayiyo, qof adi asaagaaga ah weli waxba ka galabsan inuu caayo, inaad raalli ka noqotaan ee weliba aad nambarada isaga daawashadiisa aad kordhisaan, horta waxaad ka faa'iideysaan ani horta ma aqaano, adinka iga aqaano. Xuseen habeen dhaweyd tobaataan muuqaalkan soo gudbiyo oo gabar reer Jabuuti ah intay laab kasoo fuushaa waxay ku imtixaantay su-aalooyin maadi ah oo weliba iska basiid ah. Xuseen waxaa yidhi, luuqadda adduunka inta luuqad lagu hadlo maxaa taqaanaa baa lagu yidhi. Waa ninka maanta ay dadka ay qaarkood waxa way leeyihiin, annagu wuxuu noo yahay nin meel noo fadhiyo. Kulle cay uu meel ku fadhiyaaye, waa tuu ku fashilmay habeen dhaweyd gabadha su-aalay weydiis. Anyway, horta waxaan leeyahay waqtigiina iyo macnaha cumrigiina horta aan idiin xisaabsanaado. Intaad Xuseen waqti ku dhumin lahayn daawashadiisa iyo maanta inaad isaga qaada dhigtaan, muuqaala ka dudubtaan, meelaha ku faafisaan, oo weliba isaga uu helo jaanis ah in nambarada daawanaysa darteed uu wax u caayo, uu viewskaas dartiis wax u caayo uu ku helayo, waxaan dhihi lahaa waqtigiina adinkan waa laidin xisaabinaya aakhare, bal waqtigiina ka fikira. Aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka meel gaarsiiyo.